Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha gobolka, taliyaha guud ee ciidanka booliska, maareeyaha, agaasimaha guud, dhammaan shaqaale weynaha hay-adda horumarinta waddooyinka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahadleh. Marka labaadna waxaan jeclahay dhammaantiin inaad idinka mahad celiyo martiqaadka aada noogu timaadaan xafladdan. Waxaa kaloo jeclay inaan halkan ka xuso, waxaa tiimkayga ka maqan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda oo arrimo nabadgelyo ugu maqan gobolka Sanaag. Dhammaan laakiin inteedii kale waan dhannahay. Madaxweyne iyo dhammaan mudanta halkan isku timid, waxaan jecelahay inaan halkan aanan ka xuso, inkastoo la sheegay ujeeddada aynu isugu nimid waa shan howlqabad. Waxaa jira qorshe sanadeed ay leedahay wasaaradda iyo hay-addu oo sanadkiiba mar la isugu yimaado lana qorsheeyo, iyadoo laga soo dheegayo qorshaha guud ee qaranka iyo strategic planka wasaaradda ee shanta sannadood. Runtii xanuunkan jira aawadii way isu keen gaadheen, laakiin maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu shantaa howlqabadba aynu maanta aada madaxweyne mara ka tahay. Waxaa ugu horreysay xarunta dhismaha liisamada, sumadda gaadiidka iyo buugaagta oo lagu qalabeeyey laba server, oo maanta waxaa suurtagalkaa Somaliland gaadhi kasta in lagu heli karo in ka yar ilbiriqsiyo. Marka hore waxay adkaan jirtay gaadiidka dowladda, gaadiidka dadka iyo ka dowladdaba marka loo baahdo in ay hard copy ahaan jireen, muddo badan ay qaadan jirtay. Waxaa kaloo iminka, madaxweyne, suurto galay ay xaruntani ay isu keenaysaa sideed point point, sideed xafiis oo lixda gobol ee waaweyn, degmada amba gobolka Salal iyo gobolka Gabiley, xafiisyo ku xidhan xarunta, oo waxaa suurtagala gaadiid kastoo soo gala maalin kasta, bil kasta iyo sanad kastaba si fudud inaynu heli karayno. Madaxweyne, waxaa inoogu xiga oo maanta inoo suurta galay, Ilaahay fadligii, workshopkii amba hoostadii gaadiidka dowladda. Waxa aan og tahay siyaasaddii gaadiidka dowladda ayn ku ansixinay kalfadhigii 22aad ee golaha wasiirada waxay u qaybsanaa saddex qaybood: qaybta maamulka gaadiidka dowladda, qaybta dayactirka iyo qaybta shidaalsiinta. Runtii waxaynu 28-kaa sannadood may jirin qarankani mu lahayn meel uu gaadiidkiisa ku dayactiro. Waxaa runtii aynu qabanay saddexdaas sannadood inaynu dhammaan diiwaan gelinay gaadiidkii dowladda, oo waxay nagu soo biira iyo wixii scrap inaga noqda iyo wixii la xaraashaba iminka nidaam loo maro, wasaaradda maaliyadda, hantidhowraha guud iyo wasaaradda gaadiidku ay xaraashaan. Waxaa kaloo gaadiidka dowladda 70% ku dhowaad ay joogaan caasimadda. Markaa waxaan go'aansanay sanadkan 2020-ka in laba workshop ama laba hoosto qorshaha ay noogu jireen, waxaa workshopka Hargeysa iyo workshopka Burco. Insha Allahu kii Hargeysa inoo suurtagal, shanta bilood ee kala hadhayna waxaynu ku dadaali doonaa workshopka Burco in la furo. Madaxweyne, waxa aynu qaadanay sanadkan laba mechanic oo senior mechanics ah, auto mechanic iyo auto electrician, waan is leenahay waxay wax badan ka tari doonaan dayactirka gaadiidka dowladda. Waxaa kaloo hore usii joogay 10 mechanic oo hore. Waxaa kaloo sharaf inoo ah inaynu shaqo gelinay 10 mechanic oo dhalinyaro ah, oo dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday qaar digrii markay arkeen in loo baahanyay qaybtii farsamada gacanta inay ku dhiiradeen inay ka shaqeeyaan, qaranka u shaqeeyaan. Runtii raggaasi ma aha rag mushaar imika qaata, waana tababar, laakiin waxaan jecelahay wasiirka maaliyadda ka codsanaynaa, maadaamay tacab badan dalka gelinayaan, sanadka 2021-ka inuu naga aqbalo 10-ka mechanic ee cusub. Waxay isticmaalaan qalab casriya uu ka mid yahay mashiinka diagnosis mashiinka. Waxaa kaloo isticmaalaan qalabkan pressureska Ee lagu furo baanadaha pressureka, spanneriska pressureka. Waxaa kaloo oo ay isticmaalaan qalab imika casriga. Waxaanu jecel lahay inaanay noqonin inay gaadiidka u shaqeeyaane, inay noqdaan dhalinyaro wax ka bedesha nidaamkeeni dayactirka gaadiidka. Waxaa kaloon jecelahay inaanu iskaashanno iskuulka farsamada gacanta ee hoostaga wasaaradda gaadiidka, qeybta gaadiidka, oonu jecelahay inaanu kala saxeexano heshiis safgarad oo dhalinyarada halkaa ku tababaranaysa ay usoo wareegaan workshoopyada dowladda, waxna ku bartaan, qarankana ugu shaqeeyaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Madaxweyne, waxa aynu hoostadaasi inoo suurtagelin doontaa nidaamkii gaadiidka dowladda inuu yaraaday ee la xaraashi jiray. Sanadkii 2019-kii wasaaraddu waxay ku wareejisay ciidanka qaranka ee 18 gaari oo ay dib u dayactireen, qaarna ay u isticmaaleen birbedel. Sanadkan 2020-kana waxaanu ku wareejinay ciidanka qaranka 20 gaari. Markaa waxay hoos u dhigaysaa in aynu gaadiid badan ay naga noqdaan dhaqanka bax. Waxa ay iminka u suurtagalay workshopka 2 bilood oo uu ku jiray tijaabo, waxay u adeegeen wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda biyaha, commissionka xuquuqul insaanka, commissionka tacliinta sare iyo hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-addan horumarinta waddooyinka oo ay aada hawl baxaadle u qabteen. Markaa runtii, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay hawshaasi noo noqoto hawl taabagala, legacy aynu ka tagnana ay tahay. Horena waan kugu sheegay, anigu workshopkaasi qiimo gaari igu fadhiyaa. Allah yarxam, aabahay baa ka shaqayn jiray, raggii uu ku tababarayna way joogaan. Markaa waxaan jecelahay raad muuqda inaan insha Allahu ka tagno. Howlqabadka saddexaad waxaan jecelahay waa gaadiidka aynugu talagalnay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ka kooban sideed machinery, sideed mashiin, shan iskarogo, grader iyo roller iyo bulldozer. Bulldozer tan baa imika inaga habsaantay oo waxaa jira waxaan u weynay markab soo qaada, laakiin insha Allah dhaqsa u imanaysaa. Waxaa kaloo ku jira gaadiid aan sanadkan iibinay oon ugu talagalnay qaybta dayactirka. Marka waxaan jecelahay inaan, waana markii labaad eenu qalab usoo iibino sanadkii 2019-ka iyo 2020-ga mashruuca waddada Ceerigaabo. Wuxuu iminka gaarayaa mashiinka gaadiidka meesha u shaqeeya 95 gaari. Waxay u baahan tahay lafteeda in laga yeesho sidii loo maamuli lahaa. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo shirkadda Telesom oo noo suurtogelisay qalabka maamulkiisa, hadday noqoto shidaalkiisa uu shidaalku isticmaalayo gaari kasta. Xarunta wuxuu isla habeenimadaa way ogaan doontaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Tijaabo bay ku jirtaa 20-kii gaari ugu horreeyey iyo gaarigu intuu dhaqaaqay maalintaas iyo intuu gaarigu hawl qabtay. Xaruntan dhexe ee RDA ayaa isla habeennimada reportka lagu helayaa. Sidoo kale, madaxweyne, waxa ay suurtogelinayeen inaynu dhisno shan kaam, oo marka hore waxaynoo dhisnaa afar kaam. Tiimkani cusub wuxuu noqon doonaa kaamka shanaad. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa suurtagalnimada hawshan wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo kolba wixii aan uga baahano maalgelin noo sameeya. Wasaaradduna iyo hay-adduna waxay ku dadaalaan inay u celiyaan kolba sidii qorshuu yahay, annaga oo aan dhaafin. Howlqabadka afraad waxa weeye waa labka amba shaybaadhka dhismaha ee qaranka. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu iska kaashanno hay-adda quality controlka amba hay-adda tayada iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Wixii qalab dhismaa ee dalka soo degaya iyo wixii qalabka dhamee la isticmaalayo. Wuxuu qaban doonaa labkaasi dhammaan ciidaha noocyadooda uu kala saaro, jayga, asfaltka, sibidhka soo degaya dalka, concreteka amba sabadda, water stopka, tileka, tileska amba marmarka laftiisa adkaantiisa, sababtoo ah wixii inoo soo degayay inay noqdaan un sida ilaynoo soo. Waxaynu ka kaashan doonaa inaynu hubino iliyo qualitygii lasoo iibsaday, waterproofka iyo birta amba iron barska. Marka waxaa jira imika team ka shaqeeya. Waxaa kaloonu ku xoojin doonaa team inoo iman doono dabadda inooga iman doono shaqaalo cusuba. Sidoo kale waxay u baahan yahay calibration wax la yidhaahdo, inuu noqdo inuu u samayn doono mustaqbalka lababka kale ee dalka ka shaqeynaya calibrationka, certification uu siin doono. Qaybta inoogu dambeysaa waa halkan aynu fadhino oo ah xarunta cusub ee hay-adda horumarinta waddooyinka.
Runtii structure restructure baa jiray. Hay-addu waxay u baahatay dhismo cusub, maadaama oonu jecelahay inaanu waaxaheedii iyo howlqabadkeediiba ballaadhino. Runtii waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo hay-adda GIZ oo maalgelinta lahayd iyo shirkaddii dhisaysa ee Najax Construction oo halkan joogta. Waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan u mahadnaqo dhammaan xubnaha halkan aan ku sheegi doono. Waxaan jecelahay marka koowaad inaan u mahad celiyo xubnaha ka socda ururka NAW oo ilaa xalay halkan joogay oo inoo suurtageliyey maanta inaynu xafladan qurux badan iskugu nimaadno. Waxaa kaloona jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo mar labaad Wasaaradda Maaliyadda, guddoomiyaha Bankiga Dhexe, Sanduuqa Horumarinta Soomaaliya SDF, hay-adda GIZ, dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna inoo dhigtay asfaltka waaxdii aynu ka nimid, shirkadda Najax oo halkan joogta iyo shirkadda kale ee Taakulo. Waxaan halkan aan jecelahay inaan mahad aan la soo hoobi karin u mariyo dhammaan shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda gaadiidka, oon isleeyahay la-aanteed inoomay suurto gasheen. Annagu waxaanu inta badan aanu samaynaa waa maamul guud iyo arrimaha masiiriga, laakiin shaqada rasmiga ee qaranka leeyahay waxaa gacanta ku haya shaqaalaha. Waxaan si gaara jecelahay inaan halkan ugu mahadnaqo shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo oo duruuf inaga inaga duwan ku nool, reerahooga ka maqnaada sanado, 6 6 bilood cidla seexdaa, marka qaarkood duruuf adag runtii oo aad garanaysaan salaan dhexdeeda u hoyanaya habeen iyo maalinba. Waxay naga mudan yihiin inaanu halkan uga mahad celino. Runtii waxaan jecelahay inagoo soo koobayna hadaladeenna intaasoo kusoo gabagabaynaya. Mar labaad ima saddexaad waan idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.